أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkan caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 23aad ee suuratu Israa, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 48aad ee isla suuradda. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaahu wabilwaalidayni ixsaana. Waqadaa wuxuu amray rabbuka Rabbigaa anlaa tacbuduu inaydan caabudin ilaa iyaahu asaga mooye. Wa bilwaalidayni wa axsinuu wanaag u sameeya, bilwaalidayni labadii wax dhashayna ixsaanan wanaag samayn u sameeya. Imaa yabluganna haddii uu gaaro cindaka agtaada alkibara duqnimo haddii uu ku gaaro axaduhumaa midkood ow kilaahumaa ama labadoodaba ay gaaraan, falaa taqul ha u dhihin lahumaa labadooda uffin ha u dhihin, walaa tanharhumaa hana gulguulin. Waqul lahumaa waxaad u tidhaahdaa qowlan hadal kariiman ee wanaagsan. Wakhfid u raarici lahumaa labadooda janaaxa dulli jileec garabkiisa u raarici, min alraxmati naxariis aad u naxariisani darteedana ugu raarici. Waqul waxaad tidhaahdaa rabbi Rabbigayow irxamhumaa labadaa u naxariiso kamaa rabbayaanii sida ay ii soo barbaariyeen sagiiran xaalaan ahaa mid yar. Rabbukum rabbigiinna aclamu aad u yaqaanaa bimaa waxa fii nufuusikum naftiinna ku sugan. In takuunuu haddii aad tihiin saalixiina dad wanaagsan, fa innahu alle kaana wuxuu ahaaday ghafuuran mid u dhaafaya lilawaabiina kuwa allahooda u noqonayo tooba keenaya wuu u dhaafayaa. Ilaah subxaanahu wa tacaala halkani wuxuu noogu sheegayaa xuquuqda ruuxa bini aadamka saaran xaqa ugu weyn. Xaqaasi waa xaqa alle subxaanahu wa tacaala. Alle keligii dadka inay baryaan, keligii inay caabudaan, keligii inay isticaano weydiistaan, keligii inay ku xidhnaadaan. Arrinkaasina waa towxiid maxdi ah. Towxiidkaasi xaqa dabayaalle ku xigaa waxa weeye waalidiinta xaqooda, labadii wax dhashay xaqa ay kugu leeyihiin. Waayo adduunyadan inaad timaaddo ayagaa sabab u ahaa. Adduunyada haddii aad timidna iyagaa ku soo barbaariyey, ku soo koriyey, inta aad la eg tahay iyo xooggani ayagaa ku soo gaarsiiyey. Mar haddii ay sidaa tahay baarinimo iyo waxay kugu leeyihiin inaad u dabacsanaato. Wa khaasatan marka ay jilcaanee odayaal ay noqdaan, oo mid ka mid eh hadduu agtaada oday ku noqdo ama labadoodaba haddii ay ku gaboobaan oy ku weynaadaan, markaasi waa marka ay jilicsan yihiin, isla markaana ay u baahan yihiin gacanqabad iyo ka warqabitaan khaas ah. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay jileec iyo ka warqabitaan khaasee u sameeya, hadal ay ka naxaanna weligood ha ku dhihina. Hadal laga naxo ee la karaahiyeysto hadalka ugu hooseeya waxa weeye uffin in la yidhaahdo. Uffin macnaheedana waxaa weeye yacni sidani ma jecli, sidan aad u dhaqmi hays ma jecli ruuxa inuu yidhaahdo. Ee taasi wax liis yidhaahdo wixii ugu hooseeye wey. Ka haddii la nahiyeeyena wixii ka weynaa waa manhiyun canhu, waa la iska nahiyey. Hadal ay ka naxaan iyo ficli ay ka naxaan midnaba ha ku samaynina. Waa yahay waxaad ku tidhaahdaan hadal takriim iyo karaameyn ay ku sugan tahay, ficil karaameyn uu ku sugan yahay. Ficil marka aad u samayso, hadal marka aad kula hadasho ay ku farxayaan ee wanaagsan, tacdiimin iyo weynayn iyo karaamayn iyo inaad sharfi tusini, Allay leeyahay ficliga iyo qowlkaasi kula hadal. Kaasuu Rabbi wuxuu raaciyey ee markaad sidaa u samayso haddana Ilaah u bari, oo Ilaah waxaad u weydiisaa inuu si gaar ahaaneed ugu naxariisto. Mar hadday mu'miniin yihiin, da'daasina iimaan iyo mu'minnimo ay ku soo gaareen, dee Ilaah inuu u naxariisto, raxmaddiisa siiyo. Adigaba waa kuu soo naxariisteen, way ku soo barbaariyeen, meeshan ayay ku soo gaarsiiyeeni. Alla Ilaahay barbaarintii ay ku soo barbaariyeen iyo sidii ay kuu soo koriyeen iyo dhaqaalihii ay kugu soo sameeyeen waxaad gudi karta ma ahae, Ilaah ayaa gudi karayaaye Ilaah u weydi raxmaddiisa. Markaasuu Rabbi wuxuu raaciyey rabbukum aclamu bimaa fii nufuusikum. Marka hadal wanaagsan aad kula hadasheed, ficli wanaagsan u samayni, qalbi ahaan qalbigaaga waxa ku jira Rabbi waa ogyahay. Arrinkani haddii uu yahay Ilaah ka amar qaadasho iyo waalidiin jecel aad jeceshahay iyo naxariis aad u naxariisani, arrin wanaagsan weeye.
Haddii arrinta ay kaa tahay istutus iyo dad ha kugu arko iyo waa baari ha lagu yidhaahdo, haddii ay kaa tahayna Rabbi wuu arkayaa. Haddii ikhlaas arrinta aad u samayni, waalidkaa xaqiisa inaad guddaa wax dhici kara ma aha. Laasim xaqiisa waad ka gaabini. Haddii aad ka gaabisay xogaagaa aad ka gaabisay adigoo dadaalayo, Ilaah waa idin dhaafayaayo, Rabbi waa ghafuuro, cidda Alla u tooba keento Ilaah waa u dhaafayaa. Waqadaa wuxuu amray Rabbi, wuxuu xukumay rabbuka Rabbigaa anlaa tacbuduu inaydan caabudin ilaa iyaahu asaga mooye. Wa bilwaalidayni wa axsinuu wanaag u sameeya bilwaalidayni labadii waalid ixsaanan wanaag samayn u sameeya. Imaa yabluganna haddii uu gaaro cindaka agtaada haddii uu ku gaaro alkibara duqnimo axaduhumaa midkood ow kilaahumaa ama labadoodaba ay ku gaaraan, falaa taqul ha u dhihin lahumaa labadooda uffin, waa yacni ficligiinnan ma jecli. Uffin bimacnaa atadajar, waa ismu ficli mudaaric. Atadajaru waxoogaa waa ka xumahay waxan aad samaynaysaan wey. Walaa tanharhumaa hana gulguulinoo hadal ay dhibsadaan ha ku dhihin. Waqul lahumaa waxaad u tidhaahdaa qowlan hadal, hadalka oo kariiman wanaagsan oo sharaf iyo qiimeen tusinayo. Waqfid u raarici lahumaa labadooda janaaxa dulli garab jilicsan u raarici. Min alraxmati naxariis adugu naxariisanay darteedana ugu raarici. Waqul waxaad tidhaahdaa rabbi Rabbiyow irxamhumaa u naxariiso kamaa rabbayaanii sida ay ii soo barbaariyeen sagiiran xaalaan ahay mid yar. Rabbukum rabbigiinna aclamu aad u og bimaa waxa fii nufuusikum naftiinna ku sugan. In takuunuu haddii aad tihiin saalixiina dad wan wanaagsan, fa innahu Alle kaana wuxuu ahaaday ghafuuran mid u dhaafaya liltawaabiina lilawaabiina kuwa Allahooda u noqonaya Rabbi waa u dhaafaya waxyaabaha ka dhaco. Wa aati sii dalqurbaa qaraabanimada kuwa u saaxiibka ah xaqahu xaqiisa sii, walmiskiina miskiinkana xaqiisa sii, wabna asabiili musaafirkana xaqiisa sii. Walaa tubadir ha ku ciyaarin xoolaha tabdiiran ciyaaritaan. Ina almubadiriina qolada ku ciyaaraya kaanuu waxay ahaadeen ikhwaana shayaaiini shaydaan walaalahooda weeye. Wa kaana shaydaanu shaydaanna wuxuu ahaaday lirabbihi rabbigii kafuuran mid ku gaaloobay. Xaqa waalidiinta hadduu Rabbi noo sheegay ayaa wuxuu raacinayaa bini aadamka kale xuquuqda kugu leh. Bini aadamkaa sida ay u kala sokeeyaan ayay xuquuqda u kala badan yihiin. Dalqurbaa qaraabanimada kuwa kugu saaxiibkaa ayaa xaqa kugu badan. Walaalahaada, carruurtaad dhashay, xaaskaaga, adeeradaada, ilmo adeerada, ee hadba sida lagu kala xigo ayaa xaqa loo kala badan yahay. Waati dalqurbaa xaqahu. Waxaa kaloo xaq kugu leh masaakiinta. Qofkaa dee tabarta yaree liita inaad kaalmayso isna xaq buu kuugu leeyahay. Waxaa kaloo xaq leh qofka musaafirka ah, musaafirka ee tubku joogga ahee dhulkiisii iyo reerihiisa ka soo tagay ee lugaynayay ama gaadiid ha saarnaadee safarta ku jiro, asna xaqa buu leeyahay. Oo xaqa uu leeyahay in la tabataabiyo oo dhibaato aan loo geysanin, waddada la tusiyo, qaabkii safartiisa ay ugu hagaagi lahayd loo sahlo, dhaqaale hadduu u baahan yahayna dhaqaalo lagu taakuleeyo, xuquuqda uu leeyahay weeye. Marka xuquuqdaa marka aad gudani, maalkaa aad gacanta ku hayso Ilaah uu ku siiyey, maalkaasi danahaada ka gudo, waalidiinta xaqoodii ka gudo, dadkaa kale xaqa kugule ka gudo, laakiin maalka ha ku ciyaarin. Ciyaar wax la yidhaahdaa xaaraam weeye. Sababka waxa weeye maalkan aad gacanta ku hayso keligaa malihida, mu'miniintaa kula leh. Horta maalka Ilaah baa iska leh. Ilaahna wuxuu ugu talagalay mu'miniinta inay kaalmaystaanoo Ilaah cibaadadiisa ay u kaalmaystaan. Gacantaa laguu geliya xaqa ugu hore adigaa ku leh oo adigu waa inaad ka gudataa. Wixii faadil kaa noqdana dee mu'miniinta ayaa iska leh. Sakada waxa loo waajibiyey ayay ka mid tahay, xuquuqda kale waxa loo waajibiyey ama loo sunneeyey ayay ka mid tahay. Xoolaha ku ciyaarin. Inaad ku ciyaartaana shaydaan waddadii weeye. Shaydaanna fasaad waxaan ahayn kama shaqeeyo. Tabdiir waxaa gelayaa hal shilinna Allah ka dhigee meel aan munaasib ahayn haddii aad ku bixiso, waxayaan aakhare iyo adduunyo midna faa'iide kaaga soo hoyanaynin ayaad ku bixisay, tabdiir buu noqonayaa. Waka Cibaaduraxmaan Ilaah markii uu tilmaamaya wuxuu ku tilmaamay waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu. Israaf oo xoolaha ay ku ciyaaraanna ma samaynayaan, Cidhiiri oo nolosha ay dadka ku cidhiiriyayaanna ma samaynayaan, ee meel u dhexe weeye. Waati sii dalqurbaa, qaraabanimada kuwa kan u saaxiibka ahi, xaqahu xaqiisa sii, walmiskiina miskiinkana xaqiisa sii, wabna asabiili musaafirkana xaqiisa sii. Walaa tubadir, haddaad daadinin xoolaha, ha ku ciyaarin, tabdiiran ciyaarid. Ina almubadiriina, qolada xoolaha ku ciyaara, kaanuu waxay ahaanayaan ikhwaana shayaaiini, shaydaanna walaalahooda. Wa kaana shaydaanu, shaydaanna wuxuu ahaaday kafuuran mid gaalnimo badan, lirabbihi rabbigii ku gaaloobay. Wa imaa tucridanna, haddii aad ka jeedsato, canhum qoladii xaqa kugu lahayd, ibtiqaa'a raxmatin, raxmad dalabkeeda darteeda, raxmadda oo min rabbika xagga Rabbigaa ka timid, raxmadda oo tarjuuha aad rajayni, faqul lahum waxaad ku tidhaahdaa qowlan hadal, hadalka oo maysuuran wanaagsan oo la sahlay. Waxaa laga yaabaa qoladii xuquuqda kugu lahayd dee xaqoodii inaad gudan weydo, tabarba aadan u haynin. Miihaal, waxay u baahnaayeen xoola, adiguna xoolaba ma haysid, ama waxa aad hayso xaajadaadiiba kagama badna iyo dantaadii. Hee qoladaasi marba haddii aadan markaa gacan wax ku haynin, isla markaana xaqii ay kugu lahaayeen ay kaa soo doontaan, hadal wanaagsan kula hadal. Oo waxaad ku tidhaahdaa: haddeer wax ma hayee, markuu wax Ilaahay soo geliyo dee xaqiinnii waa gudanayaa, ma halmaamsani xaqiinnii, waajib baa i saaran, mar alla markaan karana waajibkaasi waa gudanayaayo xaqii aad igu laheedeen waan idiin siinayaa, sidaa ku dheh. Aayaddaa waxyaabaha laga faa'iidaysanaya waxaa ka mid ah qofka mu'minka ah mar walba rajo Rabbi waa inuu ku taagnaada, oo Ilaah waa inuu rajaynayo, hadduu maal yahay iyo haddii dembi dhaaf dembiga loo dhaafo ay tahay iyo haddii meel wanaagsan in la geeyo, rajahaasi waa inuu ku taagan yahay. Ee waa inuusan qanuud iyo quusasho raxmadda Rabbi uusan ka quusanin. Waa yahay. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa qofka kelimo wanaagsan inaad kula hadasho. Markaasi haddaadan waxba u haynin, hadal wanaagsan inaad kula hadasho. Labada arrimoodba cibaado weeye. Rasuulkana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam: alkelimatu ayibatu sadaqa. Kelimada wanaagsan sadaqa weeyaanoo muxuu ahaa ruuxa mu'minka ee sadaqa u ah. Marka kelimo wanaagsan inaad dadka kula hadasho, raxmadda Rabbina aad rajayso. Wa imaa tucridanna, xaqii gudashadiisa haddii aad ka jeedsato, canhum qoladii xuquuqda kugu lahayd aad kala jeedsato. Maxaad uga jeedsatay? Ibtiqaa'a raxmatin, raxmadaad dalbaysaa, raxmadda oo min rabbika xagga Rabbigaa ka timid, oo raxmadda oo tarjuuha aad rajayni. Faqul lahum, qoladaa xaqa kugu leh waxaad ku tidhaahdaa qowlan hadal, hadalka oo maysuuran la sahlay oo jilicsan. Walaa tajcal, ha yeelin, yaddaka gacantaada maqluulatan mid lagu xidhay ilaa cunuqika luquntaada lagu xidhay. Walaa tabsudhaa, hana wada fidinin, kulalbasdi fidin dhammaystiran ha fidinin, oo fataqcuda aad ahaato maluuman mid la canaanto maxsuuran la xabisay. Inna rabbaka Rabbigaa yabsutu wuu waasicini alrisqa, risqiga ayuu u waasicini, liman yashaau cidda uu doono, wayaqdiru cidda uu doonaana wuu ku cidhiidhiyi. Innahu Alle kaana wuxuu ahaaday khabiiran mid aad u yaqaana bicibaadihi addoommihiisa, basiiran arkayana. Aayaddii walaa tubadir tabdiiran macnihii ay sheegaysay ayuu Rabbi sii tawkiidinayaa, adkaynayaana. Wuxuuna leeyahay ee waxa aad haysato ha wada bixinin, hana wada reebanin. Wuxuuna ka cabbiray Rabbi in xoolaha la wada reebto bakhayl la noqdo ruuxu gacanta ay luqunta ugu xidhan tahay oo kale. Sidaasoo kale ha noqoninoo bakhayl aan waxba bixinaynin ha noqonin. Waxa aad haysatoo dhanna ha wada bixinin, waayo xaajadaa iyo dantaada iyo adiguba dan baad leedahay iyo nolol baad u baahan tahay oo waxaa kugu xidhan ehel. Marka inaad wixii wada bixisana lama oggola, inaad dee ruux gacantiisa ayaan shilin usan ka baxaynin aad noqotaana labadaba xaaraam weeye. Labadaba maxaa ka dhalanaya? Fataqcuda maluuman maxsuuran. Haddaad waxii reebatood bakhayl noqoto, shilin aad bixin weydo, maluuman mid la canaananayaad noqoni, la eedaynayo, oo Ilaah wuu ku eedaynayaa, malaa'igtaa ku eedayni, mu'miniin ayaa ku eedayni, dadka aad la noosho idil ayaa ku ceebayni oo ku eedayni. Bakhayl weeyaa la leeyahay. Haddii aad wada bixisana maxaa dhacayaa? Maxsuuran mid la xabisoo kalaad noqoni. Qof dee wuxuu qaban karaa uusan jirinee dhaqdhaqaaq iyo meeluu aadi kara iyo wuxuu qabsan karaa ayaan jirin yaad noqoni. Marka labada arrimood si ayan kuugu dhicin, waxaad haysana ha wada bixinin, hana wada reebanin. Walaa tajcal, ha ka yeelin, yaddaka gacantaada maqluulatan mid la xidhay ilaa cunuqika luquntaada lagu xidhay. Walaa tabsudhaa, hana wada fidinin, kulalbasdi fidin dhammaystiran ha fidinin.
Oo fataqcuda aad ahaato maluuman mid la canaanto maxsuuran la xabisay. Ina rabbaka Rabbigaa yabsudu asagaa u waasicinaya arrisqa, risqiga wuxuu u waasicinaya liman yashaau cidda uu doono weeye, qadiru cidda uu doonana wuu ku cidhiidhyi. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoommihiisa khabiiran mid ka warqabo basiiran arkayo. Walaa taqtuluu ha dilina owlaadakum carruurtiinna khashyata imlaaqin ceernimo ka cabsigeeda dartii ha u dilina. Naxnu annagaa narsuquhum ciyaalka irsaaqaynaa wa iyaakum idinkana annagaa idin irsaaqayn. Inna qatlahum dilidooda kaana wuxuu ahaaday khid'an gef kabiiran ee weyn. Ficli ay samayni jireen jaahiligii iyo suuradda markii ay soo degaysay ayaa wuxuu ahaa ruuxa carruurtiisa inuu laayo, khaasatan gabdhaha, oo gabdhuhu markay soo yar kuustaan iyagoo nool ayuu xabaal intuu u qodogelin jiray kuna aasi jiray, sida suuratu naxliba aan ku soo marnay. Arrinkaasi xaaraam weeye. Haddaad gabadha u aasi ama carruurtaada aad u aasi, risqiga iyo waxaad siisay ma helaysid hadhow. War Ilaah baa ballanqaaday risqiga, kaagana Allah ballanqaaday, koodana Allah ballanqaaday. Adigu risqi kaama rabaanee Ilaah baa risqi siinayaaye far ha saarin. Inaad dishaana gefafka kuwa ugu waaweyn ka mida weeye. Bal shirkiga ayuu ku xigaayo, shirkiga iyo gaalnimada dembiga ku xigo waxaa weeye ruux mu'mina inaad disho, wa khaasatan ruuxaad adigu dhashay inaad disho. Walaa taqtuluu ha dilina awlaadakum carruurtiinna khashyata imlaaqin ceernimo aad ka cabsanaysaan darteeda. Naxnu annagaa narsuquhum ayaga irsaaqayna wa iyaakum idinkana annagaa idiin irsaaqayn. Inna qatlahum dilkooda kaana wuxuu ahaaday khid'an gef kabiiran ee weyn. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina azinaa zina ha u dhowaanina. Innahu zinada kaana wuxuu ahaaday faaxishatan foolxumuu ahaaday. Wasaa alla xumaayay sabiilan min jihati wadda u xumaa. Halkanaa Ilaah subxaanahu wa tacaala muxaramaadka uu tirinaya ayay ka mid tahay ee zina ha u dhowaanina. Walaa taznuu muusan dhihin Rabbi, ha zinaysanina muusan dhihin, ha u dhowaanina. Ha u dhowaanina waxaa weeye zinada waxyaabihii keeni lahaayoo dhan waa inaad ka fogaataa. Waxaa ka mid ah nadarka, fiirada ajnabiyad aad fiiriso ama ajnabiyad ay ku fiiriso xaaraam wey. Waxaa ka mid ah lamsi iyo taabasho. Waxaa ka mid ah kaftan iyo si lidata in loo wada hadlo. Arrimahaasoo dhan zinada ku dhowaanshaheedii iyo oodeedii iyo xaradeedii ood ku wareegayso weeye xaaraam weeye. Arrimahaasaaba xaaraama. Zinadii weyneed warkeeda joojiye. Kaasuu Rabbi wuxuu leeyahay zinadu waa faaxisho, waa arrin aad u foolxun, sababtoo ah ruux mu'min ahoo wuxuu isu quuri karaba ma aha oo mujtamacii mu'miniinta ayuu baabi'inayaa, reerkii gabadha ay ka dhalatay ayuu baabi'inayaa, gabadhii buu baabi'inayaa, ansaabtii iyo nasabkii ayuu baabi'inayaa, ayuu isku darayaa, firaashkii buu fasahaadinayaa. Dee waa faaxisho iyo foolxuma wadda ruux bini aadam ahoo weliba mu'minnimo sheeganaya uu qaado tii ugu xumeed wey. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina azinaa zina ha u dhowaanina. Innahu zina kaana wuxuu ahaaday faaxishatan foolxumo weeye. Wasaa alla xumaa sabiilan min jihati wadda u xumaa. Walaa taqtuluu ha dilina annafsa naf ha dilina allatii naftii xarama allaahu alla uu xarimay ilaa bilxaqi xaq inaad ku dishaan mooye. Waman qutila qofka la dilo madluuman xaaluu yahay mid la dulmiyey, faqad jacalnaa waxaan u yeelnay liweliyihi weligiisa miduu u sugan yahay suldaanan awood. Falaa yusrif yuusan xadgudbin fi lqatli dilka yuusan ku xadgudbin. Innahu weliga kaana wuxuu ahaaday mansuura mid loo hiiliyeye. Ee muxaramaadkii waxaa ka mid ah Ilaah uu tirinaya subxaanahu wa tacaala naf Ilaah usan bannaynin in la dilo inaad disho. Naftaasi naf weyn, naf yar, rag, dumar, gaal, Islaam, ciday doona ha noqdo. Qof uusan alle kuu fasixin inaad disho dilkeeda muxaram weeye, xaaraam weeye, wax bannaanna ma aha, dunuubta waaweyn buuna ka mid yahay. Waa yahay. Kaasuu alle wuxuu leeyahay haddii qof la dilo oo iyadoo sharciga usan bannaynin oo Ilaah usan kuu bannaynin inaad disha, qof hadduu kugu dhinto aad disho, isla markaana shuruudii qisaasta la hayo. Shuruudda waxaa ka mid ah ruuxa waa inuu kas u dilay oo muxuu ahaa dilkiisa camdi waa inuu ahaa, sharci waa inuusan u bannaynin, mukaafi waa inuu yahay. Shuruud noocaasaa jirta. Shuruuddaa haddii la helo, qofkii qof dilo, qofkii u xigay, kii la dilay qofkii u xigay, Ilaah wuxuu siiyey awood. Awooddaasi waa inuu qofkaa qisaasan karo.
Wuu cafin karaa haddii uu doono, diyuu ka qaadan karayaa, qisaasna waa u bannaan tahay. Walakum fi lqisaasi xayaat, waa annagii soo marray. Waa yahay, mar haddii qisaas loo banneeyeyee Ilaah awooddaa uu siiyey oo qofkii qof kaa dilay waa dili kartaa oo ku bannaan tahay. Hee marka aad dili, dilka inaad ku xadgudubtaa xaaraam wey. Xadgudub waxaa noqon karayaa qofkii wax qof kaa dilay qofaan ahayn inaad u disho, sida Soomaalida ay taqaano. Ee tuug lama helee, walaalkiisaa la helay ku mahmaahaan. Yacni kii wax dilay lama helaya koo kale, ama kii wax dilay waa nin liitee, umaba dhigma, ninkii la dilay kaa kalaa dilayna. Soomaali dhaqankeedii wey, xaaraam wey arrinkaasi. Waxaa kale hal qofaa lagaa dilaye dhowr qof inaad u disho xaaraam wey. Qofkii laftiisaa dishay, laakiin qaabkaad u dishaa qaab liita ah, oo qofkii markaad dishay kadib aad xibnihiisii gogoysay oo wejigaad ka fiiqday oo dhibaato kale aad ku sii samaysay, waxaasoo idil israafun fi lqatli buu noqonayaa, laa yajuus. War Ilaah wuu kuu hiiliyey, qofkii qof kaa dilay inaad dilato ayuu kuu banneeyey. Ilaahay kuu hiiliyey, haddana inaad tacaddi samaysaa wax bannaan ma aha. Walaa taqtuluu ha dilina annafsa naf ha dilina allatii naftii xarama Allahu alla uu xarimay ilaa bilxaqi, xaq inaad ku dishaan mooye. Waman qofka qutila la dilo madluuman xaaluu yahay mid la dulmiyey, faqad jacalnaa waxaan u yeelnay liweliyihi xigtadiisii waxaan u yeelnay suldaanan awood uu ku qisaasan karo. Ee falaa yusrif yuusan xadgudbin fi lqatli dilka yuusan ku xadgudbin, innahu weliga kaana wuxuu ahaaday mansuura mid loo hiiliyey. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina maalyatiimi agoon xoolaheed ha u dhowaanina, ilaa bilatii tii mooye hiya iyaduba axsanu wanaaga badnayd, xataa yabluqa ilaa uu ka gaaro ashuddahu waqtu adeegii. Wa awfuu u dhammaystira, awfuu dhammaystira bilcahdi ballanka dhammaystira, ina alcahda ballanka kaana wuxuu ahaaday mas'uulan mid la isweydiinayo. Wa awfuu oofiya alkayla beegga oofiya idaa kiltum marka aad wax beegaysaan, wazinuu ku miisaama bilqisdaasi miisaan almustaqiimi ee toosan. Daalika arrinkaasi khayrun asagaa khayr badan, wa axsanu asagaa wanaag badan, ta'wiilan caaqibada iyo ciribta dambena asaga ayaa ku wanaag badane. Halkanna Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu naga nahyinayaa agoon xoolaheeda in lagu tacadiyo, dhibaatana lagu sameeyo. Agoonkaa daciifka ah ee canuga yar ah, qofkii gacanta ku hayay ee waalidka u ahaana uu ka dhintay ee Ilaah ka oofsaday, hee oofsigaa Ilaah u oofsaday waalidkiisa inaad ka faa'iidaysato oo agoonka xoolihiisii aad ku tacadido, isla markaana uusan kaana difaacan karin, kaa reebi karin, maslaxadiisa uusan garanaynin, inaad ku tacadisaa xaaraam weeye, wax bannaan ma aha. Walyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim durriyatan dicaafan khaafuu calayhim. War adigu carruurtaada haddii aad ka dhimato in lagu tacadiyo ma oggolaan lahayd? Maymaadan oggolaateen, waa ka naxaysaa. Haddaba qof dhintay carruurtiisa ha ku tacadinin, dhibaatana ha gaarsiinin. Xoolahaasi waxaad ugu dhowaan kartaa oo keli ah inaad u wanaajini, ganacsi baad ugu samaynayo, waad u badini, meel fiican ayaad u geyni, waad u wanaajini xoolihii, waad u dhaqaalayni. Xoolaha haddaad u dhaqaalayni waa lagu ogol yahay, laakiin ha ku tacadinin. Waa yahay ilaa uu ka gaarayo ashuddahu. Ashudkana waan soo marnay oo laba sharti ayuu Qur'aanka shardiyay, Suuratu Nisaa waa annagii ku soo marnay. Waa inuu baaliq noqdaayo horta qaangaar noqdaa, isla markaana rashiid yahay haddana, oo qof xoolihiisa wanaajinayo sida xoolaha loo dhaqaalayo yaqaano waa inuu yahay. Labadaa shardi marka laga helo xoolihiisiyaa loo dhiibayaa. Waa yahay xataa yabluqa ashuddahu. Waxaa kaluu Ilaah amarku siinayaa bini aadamka xoolahooda in la badbaadiya, xaaraam aan lagu cunin. Xaaraamku cunidda waxaa ka mid ah haddaad ganacsi ku jirto waxii aad beegbeegaysa dadka inaad ku khayaanto. Ummado dhan ayaa lagu halaagay, Nabiyullaahi Shucayb qoladiisii waa kaa meelo badan ku soo marnay. Miisaanka inaad dadka ku khayaanto, maya, arrinkaa lama oggole. Miisaanka iyo beegaba dhammaystira. Ballamada Ilaah aad la gasheen iyo ballamada bini aadamka aad la gasheenna siday ahaayeen u oofiya, waajib weeye. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina maalalyatiimi agoon xoolaheed ha u dhowaanina ilaa bilatii tii mooye hiya iyaduba axsanu wanaagsanayd, xataa yabluqa ilaa uu ka gaaro ashuddahu waqtu adeegiisa xoolihiisa uu qabsan karo. Wa awfuu oofiya bilcahdi ballanka oofiya.
Ina alcahda ballanka kaana wuxuu ahaaday mas'uulan mid la isweydiin doono. Wa awfuu oofiya alkeyla beegga oofiya idaa kiltum marka aad beegaysaan. Wazinuu ku miisaama bilqisdaasi miisaan almustaqiimi ee cadaalada ku miisaama. Daalika arrimaha la idiin sheegay khayrun ayagaa khayr badanoo wa axsanu wanaag badan ta'wiilan ciribta dambe iyo caaqibadana qiyaamo ayagaa ku wanaagsan. Walaa taqfu ha raacin maa shay laysa aan ahayn laka adiga mid uu kuugu sugan yahay bihi shayga cilmun garasho. Ina asamca maqalka iyo walbasara aragga iyo walfu'aada caqliga kullu ulaa'ika kuwaa dhammaantood kaana wuxuu ahaaday mas'uulan canhu mid la isweydiinayo. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxyaabuhu naga nahyinaya waxaa ka mid ah qofka maqalkiisa iyo araggiisa iyo caqligiisaba inuu ilaaliyo, oo wuxuusan maqlin waan maqlay inuu yidhaahdo xaaraam wey, wuxuusan arkin waan arkay inuu yidhaahdo xaaraam wey, wuxuusan ogeen waan ogahay inuu yidhaahdo cilmi ayaa ka mida iyo cilmi uusan lahayn inuu sheegto xaaraam weeye, markhaatinimo uusan ogeyn inuu sheegto xaaraam weeye, wuxuusan ogeyn inuu sheegto inuu og yahay xaaraam weeye. Waayo maqalka iyo aragga iyo caqligaba waa la isweydiin doonaa qiyaamo. Ilaah wuxuu kuugu yeelay danahaadana inaad ku gudato adduunya, ilaahna aad ku caabuddo, oo xibnahani cibaadadooda iyo shukrigooda inaad gudato, danahaada adduunyana aad ku gudataan lagugu sameeyey inaad alla ku caasido, caasinimo alla aad u kaalmaysato ilaah kuguma uusan samaynin. Markaa ilaah wuu ku weydiin doonaaye, alla ilahay mar haddii lagu weydiin doono waxaad ku badbaadi lahayd ku talagal. Walaa taqfu ha raacin maa shay laysa aan ahayn laka adiga mid uu kuugu sugan yahay bihi shayga cilmun garasho. Ina asamca maqalka iyo walbasara aragga iyo walfu'aada qalbiga kullu ulaa'ika kaan dhammaantii kaana wuxuu ahaaday mas'uulan canhu mid la isweydiinayo. Walaa tamshi ha soconin fil ardi dhulka dhexdii ha ku soconin maraxan daa maraxin farax kibir xaal aad u saaxiib tahay. Innaka adiga lan takhriqa jeexi kari maysid alarda dhulka, walan tabluqa gaari maysid aljibaala buurahana tuula dhirir kuma gaaraysid. Kullu daalika kaa dhammaantii kaana wuxuu ahaaday sayi'uhu xumaantii makruuhan mid la nacayo cinda rabbika rabbigaa agtii lagu nacayo. Waxyaabuhu rabbi naga nahyinaya waxaa ka mid ah kibirka, oo ruuxa inuu iskibriyo xaaraam wey. Kibir maxaa la yidhaahdaa? Rasuulkaa noo fasiray calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ku fasiray badrulxaqi wa qamdu nnaas, yacnii dadka inaad liiddo oo dadku inaad ka fiican tahay ay kula noqoto, dadku aad liiddo kow, iyo xaqa inaad diiddo oo xaqa marka lagu sheego aad iskala weynaato aad tidhaahdo idaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadat alcizatu bilithmi, qoladii aan ku soo barnoo kale, war ilaah ka cabsi haddii la yidhaahdo waana dhaaf buu ku leeyahay, cabsi cabsidaada ma ogiye. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa kibir. Amaa ruuxa dhar wanaagsan inuu xirto oo kaba wanaagsan xirto oo guri wanaagsan leeyahay oo gaari wanaagsan leeyahay oo xaragoonayo, taa kibir ma aha. Bal nicmada alla uu ku shukrinayo rabbiga ee ruuxa ayay ka mid tahay, ilaah ugu shukrinayo. Ilaahna qofka hadduu u nicmeeye nicmadiisa inay ka muuqatuu jecel yahay, isagoo alle uu kuu nicmeeyey haddana raaf inaad noqoto arrin wanaagsan ma aha. Ee kibirku waa inaad xaqa iskala weynaato, dadkuna aad liidayso inaad ka fiican tahay ay kula tahay. Kaasuu rabbi wuxuu u dambaysiiyey manhiyaad badan ayuu soo sheegay, oo shirki baa u horreeyey. Shirki ha samaynin, waalidka ha ku caasinin, xoolahaada ha ku ciyaarin, arrimo noocaasoo fara badan ha sinaysanin, carruurtaada ha laynin, bini aadam ha dilin, keelka iyo miisaanka ha takhfiifinin. Yacni waxyaabihii manhiyaadku soo tiriyey dhammaan ayaa rabbi wuxuu u dambaysiiyey arrimahaasoo dhan sayi'aad iyo xumaan weeye, isla markaana rabbi uu karaahiyeysanayu nacban yahay, ciqaabna ay ka dhalanayso. Walaa tamshi ha soconin fil ardi dhulka dhexdiisa ha ku soconin maraxan xaalaa tahay mid farax kibrayo. Innaka adiga lan takhri, yacni bini aadam liitoo daciifa tahay wey. Makhluuqa ilaah uu sameeyey, ilaah inaad iska kibriso warkiisa joojiye. Makhluuqa alle uu sameeyey kuwa ugu liitee ugu qiimaha yaree ugu daciifsan ayaad ka mid tahay haddaadan taqwo qiimo isugu yeelin. Waayo makhluuqa kula joogo dhulkaa ka mid ah. Si kasta haddaad isu kibriso dhulka inaad jeexdo ka dusto ma yeeli kartaa? Buuraha inaad la ekaato ma yeeli karta? Buurta ugu yar buuraha lama ekaani kartid, quwo ahaan iyo xoog ahaan iyo tabar ahaan oo lama ekaan kartid.
Marka adoo maskiin daciif ah haddana inaad iskibriso liidnaan waaye. Innaka adiga lan takhriqa jeexi kari maysid alarda dhulka, walan tabluqa gaari maysid aljibaala buurahana ma gaari kartid duulan xagga dhirirka. Kullu daalika waxyaabaha lagaa reebay dhammaantii kaana wuxuu ahaa sayi'uhu xumaantiisa makruuhan mid la nacayo cinda rabbika Rabbigaa agtii lagu nacayo. Daalika arrimaha laguu soo sheegay mimaa kii ayuu ka mid yahay awxaa uu waxyooday ilayka adiga rabbuka Rabbigaa uu ku waxyooday min alxikmati xikma xaal uu yahay. Walaa tajcal ha yeelin maca Allaahi ilaah micii ilaahan mid la caabudo aakhara kale oo fatulqaa lagugu rido fii jahannama naarta jahannama lagugu rido maluuman xaal aad tahay mid la canaananayo madxuuran la fogaynayo. Markuu manhiyaadkii oo dhan Rabbi soo tiriyey ayaa Rabbi wuxuu raacinayaa arrimahaas laguu soo sheegay waa xikamta lagu waxyoodu ka mid yahay. Ilaa qur'aanka min awalihi ilaa aakhirihi, sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam min awaliha ilaa aakhiriha dhammaan waa xikam. Xikmo waxaa la yidhaahdaa shay munaasiba wakhtiga munaasibka iyo meesha uu munaasibka ku yahay iyo sida munaasibka uu yahay lagugu sheego. Marka waa xikmad lagu sheegayo, xikmaddii lagu waxyoonayee faraha badneed ee qur'aanka iyo sunnada ka midka ahayd yuu ka mid yahay waxyaabaha lagu waxyoonayo waa yahay. Markaasuu Rabbi wuxuu raaciyey arrinkii uu ka bilaabay laftiisa oo ahayd shirkiga inuu nahiyo. Walaa tajcal maca Allaahi ilaahan aakhar, war ilaah kale weligaa ha caabudin, cidda aad caabudi Allaahu keli ha ku ha ahaado. Haddii ilaah kale aad caabuddo maxaa dhacaya? Naarta jahannamaa lagugu tuuri adigoo lagu canaananayo, isla markaa raxmadoo dhanna lagaa fogaynayo, weligaa aan raxmad arkaynin. Daalika arrimaha laguu soo sheegay mimaa kii ayuu ka mid yahay owxaa uu waxyooday ilayka adiga rabbuka Rabbigaa uu ku waxyooday min alxikmati xikmad xaal uu yahay. Walaa tajcal ha yeelin maca Allaahi ilaah micii ilaahan mid la caabudo aakhara kale oo fatulqaa lagugu rido fii jahannama naarta jahannama lagugu rido maluuman xaal aad tahay mid la canaananayo madxuuran la fogaynayo. Afa asfaakum ma wuxuu idiin doortay rabbukum rabbigiinna bilbaniina wiilal miyuu idiin doortay? Watakhada ma wuxuu samaystay min almalaa'ikati malaa'igta miyuu wuxuu ka dhigtay inaatan gabdho? Innakum idinka la taquuluuna waxaad ku hadlaysaan qowlan hadal cadiiman ee weyn. Wallaahi laqad sarafnaa waan gedgedinnay fii hada alqur'aani qur'aankan dhexdiisa waa gedgedinnay liyadakkaruu inay waana qaataan darteeda ayayaan u gedgedinnay. Wamaa yasiiduhum qur'aan uma uusan siyaadinin qolyihii ilaa nufuuran carar ay cararaan buu u siyaadiyey. Qul waxaad tidhaahdaa low kaana haddii uu ahaan lahaa macahu ilaah micii aalihatun wax la caabudo kamaa yaquuluuna sida ay sheeganayaan, idan wakhtigaa labtaqow way dalbi lahaayeen ilaa dilcarshi carshiga allaha u saaxiibka ee waxay ka raadsan lahaayeen sabiilan waddo. Subxaanahu ilaah nasahnidii ayuu nasahan yahayo wa tacaalaa wuxuu ka sarreeyaa camaa waxa yaquuluuna ay ku hadlayaan culuwan sarreen kabiiran ee weyn. Qolaa waxay yidhaahdeen malaa'igta waa gabdho ilaah. Arrinkaasuu Rabbi radinayaa subxaanahu wa tacaala. Oo ma waxaad sheeganaysaan ilaah inuu laba jinsi kii fiicnaa idinka idiin dooray, oo idinku wiilal baad dhalaysaanoo wiilal baad leedihiin, kii liitayna asaga uu isu dooray uu samaystay oo gabdho uu samaystay, oo malaa'igta inuu gabdho ka dhigtay, wiilalna idinku aad leedihiin. Arrinkaasi miyuu ilaah inuu idiin dooray miyaad sheeganaysaan? Alla ilaah warkaa war jira ma aha, kadib iyo been weeye. Ilaah wiilal lama dhalin, gabdhana ma dhalin, lam yalid walam yuulad, asna lama dhalin, waxbana ma uusan dhalin Rabbi subxaanahu wa tacaala. In wax buu dhalay lagu sheegaana innakum lataquuluuna qowlan cadiiman, hadal aad u weyn oo foolxumo iyo dembi iyo ciqaabtii ugu weyneed ay ka dhalani ayaad ku hadasheen. Waayo ilaah in carruur lagu sheegaa gaalnimo la siyaadiye wey, weliba gaalnimo ziyaada lagu daray. Waayo ilaah shirki in loo sameeyo waa gaalnimay ahayd, owlaad in loo sameeyana gaalnimadii oo lasii siyaadinayo wey. Marka dembi kii ugu weynaa weeye waxa aad ku dhacdeen, innakum lataquuluuna qowlan cadiiman waayahay. Markaasuu ilaah wuxuu leeyahay qur'aanka dhexdiisa dadkani in badanaan wax ugu sheegnay, qaab kastoo wax loo fahmi karo waa ugu sheegnay, laakiin qur'aankii wuxuu u siyaadiyey inay sii cararaan. Marka xaqa si kasta loogu caddeeyey, adiladii loo tawdiixiyey, towxiidka daliiladiisii caqliga ahaa iyo naqligii labadiiba loo sheegay, meeshii ay ku waana qaadan lahaayeen Carar unbay siyaadiyeen iyo inay xaqii ka sii cararaan ayay siyaadiyeen oo sii fogaadaan. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay, hadday dhici lahayd ilaahyo kaloo in la caabudo ay jira, hadday jiri ilaahyo kale hadday jiri lahaayeen, ilaahyadaa kale laftooda ilaah caabudi lahaa, Allah caabudi lahaa. Waayo ilaah waxa ka soo haroo dhan makhluuq weeye, isaga u abuuray. Makhluuqna waxaa laasim ku ah khaaliqu inay caabudaan. Marka cid iyaguba ay laasim ku ahaan lahayd inay alla caabudaan, inaad iyaga ku xirmataan oo iyagu aad caabudaan, dee caqli keenayaa ma jiro. Sababka waxa weeye qoladani inay alla caabudaan waxaa keenayaa inay waxba haysanin. Qolaan waxba haysanin inaad wax weydiisaana dee liidnaan weeye, oo faaqidu shayi laa yucti. Qof aan waxba ka haysanin wax kuma siin karayo. Mar haddayan waxba ku siin karin, ayagii inaad caabudood wax weydiisataa liidnaan weeye. Waka afa asfaakum ma wuxuu idiin dooray rabbukum rabbigiinna bilbaniina wiilal miyuu idiin dooray? Wattakhada ma wuxuu samaystay min almalaa'ikati malaa'igta ma wuxuu ka samaystay inaatan gabdho? Innakum idinka la taquuluuna waxaad ku hadlaysaan qowlan hadal cadiiman dembigiisa uu weyn yahay. Wallaahi laqad sarrafnaa waan gedgedinnay wacdi iyo waciid fii haada alqur'aani qur'aanka dhexdii ayaan ku gedgedinnay, liyadakkaruu inay waana qaataan darteeda ayaanan u gedgedinnay. Wamaa yasiiduhum uma uusan siyaadinin qur'aankii ilaa nufuuran carar ay cararaan mooye. Qul waxaad tidhaahdaa low kaana haddii uu ahaani lahaa macahu alla micii aalihatu ilaahya kale kamaa yaquuluuna sida ay sheeganayaan, idan wakhtigaa labtaqow way dalbi lahaayeen sabiilan wadda ay ku gaaraan ilaa dilcarshi, carshiga Allah u saaxiibkee wadda ay ku gaaraan ayay dalbi lahaayeen oo raadsan lahaayeen. Subxaanahu ilaah nasahnidii ayuu nasahan yahay, wa tacaala wuxuu ka sarreeyaa camaa waxa yaquuluuna ay ku hadlayaan culuwan sarreen kabiiran ee weyn. Tusabbixu waxaa u tasbiixsadaa lahu alle assamaawaatu cirarka assabcu ee toddobada ah iyo walardu dhulalkana waa u tasbiixsadaan. Waman makhluuqna way tasbiixsanayaan fiihinna cirar iyo dhulal dhexdooda ku sugan. Wa in min shayin makhluuq jiraaba ma jiro ilaa yusabbixu wuu tasbiixsani bixamdihi kumahadintiisa xaal uu ku dheehan yahay. Walaakin laa tafqahuuna garan maysaan tasbiixahum tasbiixdooda garan maysaan. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday xaliiman alla dul badan oo ghafuuran dhaafitaan badan. Ilaah subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa oo dhan ayaa caabudaya. Makhluuqaa caabudayo kuwa caqli lahoo hadli karo, kuwa aan hadli karin laakiin naf ay ku jirto, kuwa nafba ayan ku jirinoo jamaadaad ah, waxoo dhan Rabbi bay u tasbiixsanayaan. Laakiin tasbiixdu dee siday u tasbiixsanayaan idinku ma garanaysaane, Rabbi baa yaqaana. Kullun qad calima salaatahu wa tasbiixahu. Ilaah qolo walba wuxuu baray siday u tukan lahaayeen iyo siday u tasbiixsan lahaayeen, Rabbi wuu baro, way yaqaanaan. Idinkuse ma garanaysaan jamaadaadkan siday u tasbiixsanayaan, xoolaha la dhaqdo siday u tasbiixsanayaan, cir iyo dhul siday u tasbiixsanayaan, idinku ma garanaysaan. Waxaad garan kartaan oo keliya cidda idinla luqada ah siday u tasbiixsato umaad garan kartaan. Laakiin ilaah makhluuqiisa oo dhan ayaa u tasbiixsadaa. Tusabixu lahu samaawaatu sabcu waalardu waman fiihinna. Makhluuq jiraana ma jiro, dhammaan ilaah bay u tasbiixsanayaan, mana garanaysaan. Tusabixu waxaa u tasbiixsanayaa lahu alle asamaawaatu cirarka asabcu ee toddobada iyo walardu dhulkana wuu u tasbiixsani. Waman qolana way tasbiixsani fiihinna cirar iyo dhulal dhexdooda ku sugan. Wain min shayin wax jiraba ma jiro, makhluuq jiraaba ma jiro, ilaa yusabbixu wuu tasbiixsani bixamdihi kumahadintiisa xaal uu ku dheehan yahay alla uu ku mahadinayo ayuu tasbiixsani. Walaakin laa tafqahuuna fahmi maysaan tasbiixahum makhluuqa tasbiixdooda fahmi maysaan. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday xaliiman alla dul badanoo iyadoo la gafayo haddana dulqaadanaya, hafuuran haddana dhaafitaan badanoo qofkii tooba keena Rabbi waa u dhaafaya. Waidaa qara'ta marka aad aqrini alqur'aana qur'aan, jacalnaa waxaan yeelnay baynaka adiga iyo wa bayna aladiina qoladii laa yu'minuuna aan rumaynaynin bilaakhirati aakhire aan rumaynaynin dhexdiinna waxaan yeelnay xijaaban xarig ama teed mastuuran la qariyey. Wajacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim qalbigooda korkii mid uu ku sugan yahay akinatan daboolla, an yafqahuuhu karaahata an yafqahuuhu inay fahmaan cid aan nacayno. Wa fii aadaanihim dhegahoodana waxaan yeelnay waqran culays. Waidaa dakarta marka aad xusayso rabbaka Rabbiga filqur'aani qur'aanka dhexdii aad ku sheegayso waxdahu xaal uu keligii yahay, wallow way jeedsanayaan calaa adbaarihim dabadooda u jeedsanayaan nufuuran xaal ay yihiin kuwa cararayo.
Halkanina Ilaah wuxuu noo sheegayaa qofka xaqa ka jeedsado ciqaabta Rabbi uu marinayo subxaanahu wa tacaala, adduunyadaba uu ku marinayo. Ciqaabtaasi waxaa weeye ruuxa xaqa marka loo sheego inuu qaataa hadduusan doonaynin oo xaqa uu cinaad ku samaynayo, ilaah xaqii ayuu qalbigiisa ka leexinayaaba. Falammaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum, markay leexdeena annaguna qalbigooda leexinuu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qoladani marka aad wax u sheegi, mar hadday inay diin qaataan ayan ku talagalsaneen oo caasinimo un ay ku talagelsan yihiin, annagana qalbigoodaan ka xidhnay. Marka ay aad qur'aanka ku aqrini, qur'aankaasi macnihiisa inay fahmaan, waxa uu ka hadlayo runnimadiisa inay ku fikiraan oo fahmaan, xijaab ayaan ka saarnay, xijaab ayaan idiin dhexaysiinay. Xijaabkaa Rabbi uu ka hadlaya xijaab mastuur oo qarsoon weeyaanoo macnawi ah, ee inay fahmaan qur'aankaas iyo waxa uu ka hadlayo iyo waxaas inay wada run yihiin cid kastoo loo sheego ay fahmi karto, iyaga waa ka xiraynaa buu leeyahay. Qalbigoodana dabool baaban saaraynaa, dhegahoodana culays ayaan gelinaynaa. Yacni culayska iyo daboolka qalbiga la saarayo, dheguhu waxay maqlayaan caadi, qalbigiina wax wuu fahmayaa, laakiin fahankii ayaan leexinaynaayo inay xaqii fahmaan oo dhegaha markay dhegaysanayaan xaqii aad xaq qaadataan ay u dhegaystaan, arrinkaasaan ka leexinaynaa. Waa yahay ciqaabtaasi ciqaabta adduunyada lagu samaynayo weeye. Bini aadam ciqaab adduunya lagu sameeyo tan ugu liidatana wey. Waayo ruuxa haddii xaqa laga leexiyo, dee in la ciqaabayo, qiyaamo cadaab uu gelayo, weliba kuna waaraya, gaalnimo ku dhimanayo, arrinkaasa waadix ah. Waidaa qara'ta, marka aad aqrina alqur'aana qur'aan, jacalnaa waxaan yeelaynaa baynaka adiga iyo wa bayna aladiina qoladii laa yu'minuuna bilaakhirati aakhira aan rumaynaynin dhexdiinna mid ay ku sugan tahay xijaaban, xijaabka oo mastuuran la qariyey. Wajacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim qalbigooda waxaan yeelaynaa akinatan daboolla, daboolaan qalbiga ka saarayn, an yafqahuuhu, karaahata an yafqahuuhu, inay fahmaan ayaan nacaynaaba. Wa fii aadaanihim dhegahoodana waxaan yeelaynaa waqran culays. Waidaa dakarta, marka aad xusayso rabbaka Rabbigaa filqur'aani qur'aanka dhexdii marka aad ku xusay waxdahu xaal uu keligii yahay, ilaah keliha la caabudo marka aad leedahay, wallow way cararayaan calaa adbaarihim, wallow way jeedsanayaan calaa adbaarihim gadaashooday u jeedsanayaan, nufuuran xaal ay yihiin kuwa cararayo. Naxnu annaga aclamu aad u og bimaa waxa yastamicuuna ay dhegaysanayaan bihi bisababihi, id waqtiga yastamicuuna ay ku dhegaysanayaan ilayka adiga, wa id waqti hum ayaguba najwaa ay faqayaan, id waqti yaquulu ay leeyihiin aldaalimuuna qolada daalimiinta ah, in tattabicuuna raaci maysaan ilaa rajulan nin masxuuran la sixray mooye cid kale raaci maysaan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka aad qur'aanka ku aqrin isla markaana way ku dhegaysanayaan, danta ay ku dhegaysanayaan annagaa naqaana. Danta ay ku dhegaysanayaan hidaaye iyo xaq qaadasho xaq aad qaadateen maaha. Waxay ku dhegaysanayaan qur'aankan meel ay wax ka sheegi karaan oo ka bushin karaan oo ka ceebeyn karaan bal inay ka helaan. Waa ku dhegaysanayaan, sabab kalena kuma dhegaysanayaane, meel uun ay kaa ceebaynayaan inay ka helaan qur'aanka ayay doonayaan. Mar qasadkaa liitaba hadday kuu dhegaysanayaan, annagana qalbigoodii aan leexinnay inay fahmaan oo xaqii ay fahmaanba waa ka leexinnay. Marka ay faqayaan oy hoos ahaan u sheekaysanayaan waa ognahay. Oo maxay ku sheekaysanayaan? Waa ninkani nin sixran wey, nin la sixray inaan raacnaana wax dhici kara ma aha. Arrinkaasay hoos ahaan u tashanayaan oy ugu faqayaan oy ugu sheekaysanayaan, taana waa ognahay. Naxnu annaga aclamu aad baan u ognahay bimaa waxa yastamicuuna ay dhegaysanayaan bihi bisababihi, sababka ay ku dhegaysanayaan waa garanaynaa. Id waqti yastamicuuna ay ku dhegaysanayaan ilayka adiga, wa id waqti hum ayaguba najwaa ay faqayaan, hoos ahaan ay u sheekaysanayaan. Id waqti bay hoos ahaan u sheekaysanayaan yaquulu aldaalimuuna qolada daalimiinta ay leeyihiin in tattabicuuna raaci maysaan ilaa rajulan nin ayaad raacaysaan masxuuran la sixray. Undur u fiirso rasuul allow, kayfa sidaa darabuu ay kugu yeeleen laka adiga alamhaala tilmaanna liita, fadalluu way lumeenoo falaa yastatiicuuna kari maayaan sabiilan inay toosaanna kari maayaan. Bal waxaad u fiirsataa sida ay tilmaamo liita kuugu samaynayaan. Xataa ma dhici karto tilmaan hal tilmaanoo liidata inay isku waafaqaan. Ilaa qofka ceeb hadduu leeyahay ceebtuu lahaa ceeb muuqatoo dee laisku waafaqayo wey. Waa waalayn qofka soo maahan. Dee qofkii waalla waalle inaad ku sheegto mooye wax kale kuma sheegi kartid. Waa waalan yahay, dee waa waalan yahay iyo Wuu caqli badan yahay haddaad isu keento ka warran. Wuu waalan yahay iyo waxa dadka sixrayo caqli badanuu keenay oo dadka wuu sixrayaa ninkan. Ee qof waalan see wax u sixraya? Wax dhici kara maaha. Mar waxay ku sheegayaan wuu waalan yahay, mar waxay leeyihiin wuu sixran yahay, mar waxay leeyihiin waa falalow oo maaragtay fal iyo waxaasuu yaqaana, mar waxay leeyihiin khuraafaysti waaye, mar waxay leeyihiin maye waa nin qolo kale ay wax u soo sheegi, waxay dadka u soo sheegaan wey wuxuu dadka u sheegaya. Yacni hal wadda inay kugu ceebeeyaan ma dhici karto. Waxaana yeelayaa waxa ay sheegayaan oo dhan ayaa kadib ah, waa been. Beentuna inay iswaafaqda ma suuroobayso. Waka undur u fiirso kayfa sida darabuu ay kugu yeelayaan laka adiga alamhaala, tilmaamo iyo tusaalooyin aan jirin. Fadalluu way lumeenoo falaa yastatiicuuna kari maayaan sabiilan, hal wadda inay ku toosaan kari maayaan. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbi. Subxaanaka allahuma.